Naga raaloosho xoogaa technical issue iska dhacay. Marka insha Allah hadda bilaabanaynaa. Walaalaha barnaamijka haddana soo joongareeyey, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee alawe aan nooga socon jiray qaybteena Instagram-ka oo aan ugu magac darnay Avos Amsa, oo alawe ku bixi jiray luqadda Ingiriiska, laakiin waxaan soo dhexgelinaa luqadda Soomaaliga si ay mataqaanaa waalidiintu iyo inta Soomaaliga ku hadasha ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaa barnaamijka noo ah marti Sheekh Umal oo aa wada garanaysaan. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanaa maanta inaan Sheekh Umal soo dhaweyno barnaamijkeena.
Weli codka hooseeya.
Casaw. Casa.
Sheekh, may maqashaa?
Ani waan ku maqlayaa si fiican ha.
Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka insha Allah. Mawduuca barnaamijkan waxa weeye maxaa u diyaarsatay qiyaamaha, oo uu noo soo jeedinayo.
Bismi llah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo nicmeeyey nicam aan la tirakoobi karin, inagu galladaystay gallado aynaan tirin karin. Allaha tabaaraka watacaala ina abuuray, nicamka aynu adduunka ku haysanana ina siiyey, ta ugu qaalisan oo iimaankiiyo islaamnimadana inoogu deeqay. Allahaasaa tabaaraka watacaala ammaan iyo mahad dhammaanteed iska leh. Intaa kadib, alla tabaaraka watacaala, walaalayaal, aadamaha iyo kownka dhammaantiiba ciyaar umuusan abuurin. Ujeeddo weyn buu Ilaahay tabaaraka watacaala u abuuray kownka. Sida rabbigeen inoo sheegay tabaaraka watacaala, Allah tabaaraka watacaala ciyaar iyo dheeldheel waxuma abuuro. Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Allah saasuu leeyahy tabaaraka watacaala, ma waxaad moodeen ama malayseen inaanu ciyaar ciyaar idiin abuurnay oon laydin soo celinaynin? Marka Ilaahay tabaaraka watacaala ciyaar inuu wax u sameeyo ama u abuuro wuu ka nasahan yahay. Ujeeddo weyn buu ka leeyahay abuuristeenna. Ujeeddadaa weyne Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka leeyahayna waatuu inoo sheegay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinniga wax kale uma abuurin buu Alla yidhi inay caabudaan mooye. Ujeeddadaasaa marka laynoo keenay oo dhulkan Ilaahay tabaaraka watacaala inoogu goglay oo samadan saanqaafka inooga dhigay oo barwaaqooyinkan iyo nicamkan inoo siiyey, waxa weeyaan inaynu gudanno xaqa Ilaahay tabaaraka watacaala inugu leeyahay iyo xilka iyo waajibka ina saaran inaynu gudanno ayaa Ilaahay tabaaraka watacaala waxaasoo dhan inoogu diyaariyey. Haddaba daartan iyo degmadan aan joogno ee Ilaahay tabaaraka watacaala ina keenay, wakhti kooban baynu joogi doonaa. Shalay inagoon joogin baynu nimid, muddo kooban baynu joogi doonaa. Muddadaa kadibna safarkii iyo socdaalkii baan sii wadan doonaa oo waynu kasii hayaami doonaa, waan kasii safri doonaa. Degmo kaleeto oo habeen dhaxa oo la yidhaahdo xayaatada barsakha ee qabriga ayaynu mari doonaa inoogu xigta. Xayaato kalea kasii dambayso, midda rasmiga oo midda aakhara ah oo dib laysu soo noolayn doono. Intaasoo dhan baynu mari doonaa. Allaha tabaaraka watacaala marka innaga oo aan layna talagelinin, khiyaar aanaan lahayn, aan haba yaraatee wax qorshaa aynaan ku lahayn, Allaha tabaaraka watacaala awooddiisa inagu keenay daartan adduunyo, isagaasaa iyada inaga wadi doono inagoon khiyaar lahayn oo aan layna talagelinin oo haba yaraatee waxba aynaan hawsha ku lahayn. Awood Ilaahay baa inagu dul socota tabaaraka watacaala, ka jecel iyo mid necabba sidaasaa laysu wadayaa.
Kadibna degmada dambe aakharo ee muxuu ahay ayaa loo socdaayoo rasmiga ah, guriga rasmiga ah kaa isagaa dambe wey. Daartan hadda aynu joognay adduunyo waxaa la yidhahdaa waa daaru takliif. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugumuusan talagelin degmo lagu nasto oo lagu raaxaysto oo dadku muxuu ahay waxay rabaan ay ka helaan oo dhibka ay kaga badbaadaan looguma talagelin, bal waa daar Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo degmo uu ugu talagalay in laysku imtixaano. Inta joogtaay way imtixaanan tahay, siyaabo kala gedisan imtixaanku ha u dhaco, mid ee faqri iyo baahi ha ku imtixaanaado, mid xoolo iyo hanti ha ku imtixaanaado, mid caafimaad ha lagu imtixaano, mid cilmi iyo aqoon ha lagu imtixaano, mid aqoon darro iyo jahli ha lagu imtixaano, mid awood ha la siiyo ha lagu imtixaano, mid awood la-aan ha la dhigo. Kulli macnaha waxa weeye daartu waa daar imtixaan wey macnaha, mid walbana waa imtixaanayah, sida rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman. Ibni aadamka haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu imtixaano oo uu risqi iyo arsaaq iyo wanaag siiyo, imtixaan baa laga cabiray. Ta ku xigtana waxay sheegaysaa haddii risiqa lagu cidhiidhiyo, iyadana waxaa laga cabiray imtixaan inay tahay. Degmadu marka waa degmo imtixaan, waa daar imtixaan, waa daar rafaad, waa daar loogu talagalay inaan lagu nasanin. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ibni Aadamow, intaad adduunyada joogto kadeed iyo rafaad iyo tacab iyo dhib baad ku noolaanaysaa, kadibna waad la kulmaysaa wixii aad samaysay iyo kasabkaagii ama rabbigaabaad la kulmaysaa oo markaa degmadan iyo daartan ka tagta ah. Sidaas daraaddeed cidda moodaysa ay degmadan u haysataiyo daartan adduunyo inay tahay meel lagu nasto, wixii la rabo laga helo, ee lagu caafimaado, ee ninkaasi wahmi iyo ismoodsiis buu ku nool yahay. Waa arrin aan xaqiiqo ahayn weeye, waana wada aragnaa inaysan xaqiiqo ahayn. Dadku laba nooc weeye walaalayaal. Marka nooc wax weeye waa dad aan aakharaba rumaysnayn oo haba yaraatee aaman ku tala gashanayn wax la yidhaahdo nolol damboo tan ka dambaysa, oo shaydaan duufsaday. Kuwa noocaas oo kale waa kuwa Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun. Dadka aan rajaynaynin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala la kulankanaga inay ila kulmayaan iyo aakharo iyo Ilaahayna la kulmayaan ma rajaynayaan, cabsina kama qabaan, ma rumaysnaba. Adduunyadanay ku xasileen, iyadaasay ku degeen, iyadaasay raalli ku yihiin, zakhaarifteeda, dhaldhalaalkeeda, kuraasteeda, xoolaheeda, intaasay ku qanacsan yihiin, wax kaleetana kuma tala gashana. Kuwaasi hoygoodu waa naar buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, meeshaasay ku dambayn doonaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa fogeeyey kuwaasi. Marka adduunyada intay joogaan dhaldhalaalka adduunyada iyo macmacaankeedaas kooban ayay wax moodayaan, oo waa kuwa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam waannaaru mahwan lahum. Kuwa gaaladiihi oo aakhare aan rumaysnayn yatamatacuun, way iska raxraaxaysanayaan, way macmacaansanayaan, way iska faakihaysanayaan, adduunkaasay ku tamashlaynayaan, sida xoolahoo kale wax u daaqayaan baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam, sida xooluhu ay daaqa u cunaan oo kale sidaasoo kale wax u daaqayaan. Yacni wax hadafa oo daaqidda aan ka dambaysa ma ay laha, inay uun cunaan oy cabbaan oo shahwo gutaan oy seexdaan oy soo toosaan, intaa wax ka badan oy hayaan ma jiro. Marka waxa weye waa uun xoolihii la daaqayey ee xoolihii foofahayey oo kaluu Alla ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam waannaaru mahwa lahum, hoygooduna waa naar buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, meeshaasay ku dambayn doonaan. Marka qolyahaasi iyagu waa qolyo ayna ka hadlayninoo maba rumaysnaba aakhara iyo Ilaahay la kulankiisa iyo nolol dambe iyo ma rumaysna, intan hadda ka hor muuqatay wax moodayaan oo garaadkooda iyo garashadoodu intaa ma dhaafsiisna. Qeybta labaadna waa qeyb aakharo rumaysan iyo nolol dambe iyo in laga dambeeyo noloshan hadda aan joogno oo mid dambe ay ka dambayn doonto laysa soo saari doono. Iyagaasaa marka haddana laba qaybooda, qaybi Aakhare waa rumaysan yihiin, laakiin si khaldan oo laxni ah bay u haystaan, si khaldan iyo faham khaldan bay ka haystaan. Kuwana aakhare waa rumaysan yihiin, laakiin faham saxsan iyo si saxsan bay u rumaysan yihiin. Dadka marka aakharo iyo nolosha dambe si saxa u rumaysan waa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kutubtuu soo dejiyey iyo rusushii uu soo diray kutubtiina raacsan, rusushuu Ilaahay soo dirayna tabaaraka wa tacaala dariiqoodii iyo mabaadi'dii iyo tacaaliimtay la yimaadeen dadka raacsan wey. Dadkaasi marka waa dadka mu'miniinta ah. Mar hadduu marka ruuxu aakharo rumaysan yahay, waxaa meeshaa imaanaysa waa inuu u diyaargaroobo. Marka waa laga maarmaan haddaabaad rumaysan tahay in noloshani aynan ahayn tii u dambaysay, in noloshan laga guuri doono, inaad dhiman doonto, geerida inay ka dambayn doonto, inaad marxalado fara badan mari doonto, marka u dambaysa in dib lagu soo celin doono ood Rabbigaa la kulmi doonto, wixii aad adduunka ku samaysana abaalgudkiisa lagu siin doono, hadduu kuu xumaayo hadduu kuu fiicnaaba, kadibna hoy naareed ama hoy janno in lagu kala dambayn doono oo dadku saa u qaybsami doonaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddaabaad sidaa rumaysan tahay, waxaa ka dhalanaya markaa inaad isdiyaariso oo aada u diyaargarowdo oo aada isweydiiso: maxaad u diyaarsatay nolosha dambe? Maxaad u diyaarsatay aakharo? Maxaa kuu yaalla? Maxaa akownka kuugu jira? Maxaad khasnadda dhigatay? Yaani waxa weye inaad aada isu weydiisaa markaa imaanaysa oo aad markaa fiiriso maxaa berri kuu yaalla. Waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Mu'miniintiiyow, Ilaahay ka baqa, naf walbana ha fiiriso, bal ha u fiirsato waxay berri u hormarsatay, ha fiirsato. Berridu waa aakharo, yacni maanta waa adduunyo, berrina waa maalinka ka dambeeya, waa maalinta aakharo weeye. Maalinta aakharo maxaa kuu yaalla? Maxaad hormarsatay? Maxaa khasnada kuugu jira? Maxaa akownka aakharo kuugu jira? Naf walba ha fiiriso buu Rabbi yidhi tabaaraka tacala. U fiirso, yacni markaad u fiirsatood dhuuxdo ood masaladaasi ka baaraandegtood aada ugu fiirsato, waxaa kuu soo baxaya ama inay wax kuu yaallaan oo wixii kuu yaallo khasnada ku jiray siyaadi baa ku gelaysa, iyo inaysan waxba kuu oolin oo markaasi aada isdaba qabo oo intaan weli laguu imaanin isdaba qabo, khasnada wax gasho, wax diyaarso. Marka waltandur nafsu maa qadamat ligadin, isdiyaariya waaye, ha la isdiyaariyo oo maalinta soo socota ha loo diyaar garoobo. Macnahaasi aayaddu ay bilan tahay ama tilmaamaysaa. Nebigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam, kamaa fi saxiixayn, waxaa u yimid nin acraabi ah, nin reer baadiye ah baa nebiga u yimid sala allahu calayh waaalih wasalam. Markaase wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, mata asaaca? Rasuulka Ilaahay oo qiyaamadu goormay dhacaysaa? Adduunkan goormaa la gebagabaynayaa? Goorma ayaa arrintan laga warramayay? Goorma, wakhtigee, noo sheeg. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: maa acdadta lahaa? Maxaad u diyaarsatay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bimacnaa wax weeye, qiyaamadu ama ha dib dhacdo ama soo hormarto, way imaan, wakhti Ilaahay ku talagalay bay imaan, waana soo degdegaysaa say nusuustu noo sheegtay. Laakiin lagama jawaabi karo xilligay dhacaysa waa goorma, lagama jawaabi karo. Cilmigeeda Ilaahay baa khaasla ah. Laa Nebi Maxamed baan garanaynin sala allahu calayhi waaalih wasalam, walaa Jibriil baan garanaynin, walaa cid garanaysaa ma ay jirto. Saas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam su-aashii acraabiga iyo ninka reebaadiyaha, qiyaamadu goormay dhacaysaa, nebigu wuxuu kaga jawaabay isagii inuu su'aal ku celiyo oo uu yidhaahdo: maxaad u diyaarsatay? Maxaa kuu diyaara? Maxaa kuu diyaara? Maxaa kuu yaalla? Maxaad la qaabili rabtaa? Su-aashaasuu nebigu ku celiyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii acraabiga: rasuulka Ilaahayow, soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan iyo cibaado badan oo aan maanta naftayda ku sheegoon isku halleeyo ma diyaarsanin, laakiin wuxuu yidhi Ilaahiy rasuulkiisaan jeclahay, intaasaan hayaa waaye. Wax badan oo aan hadda sheeg sheego ma hayo, soom badan ma hayo, salaad badan ma hayo, cibaado ma hayo, wixii uun aakhare khasnadeeda la gashan lahaa wax quman kama hayo, laakiin waxaan hayaa Ilaahay baan jeclahay tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisa Muxamedana waan jeclahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: cidda aad jeceshahay ayaad berri la meel tahay buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam.
Yacni cidda adduunka markaad joogto aada jeceshahay oo qalbigaagu jecel yahay, ood ku xidhan tahay, ood la xisbi tahay, ood la koox tahay, dadka unbaad berri aakharana la meel noqon doontaa buu nebigu uri sal lla alay slam. Waa bishaaro weyn, maadaama uu rasuulka Ilaahay jecel yahay, alle jecel yahay. Bimacnaa waxa weeye nebigu bishaaradaasuu bixiyey sal alla alay waslam, ruuxu cidda uu jecel yahay inuu berri aakhare la meel noqon doono. Marka muhiimdu waxa weeye, su-aashaasi waa su-aal muhima. Qiyaamadu way imaanaysaa, adiguna waad dhiman, laba gooroba waa lagu keeni, Ilaahay baad soo hor istaagi, waa lagula xisaabtami, janno iyo naartii lagu qoray baad ku dambayn. Taasi meel iska dhig. Taas waxa weeye goormay imaanaysaa iyo goormaan dhimanayaa iyo meel iska dhig, waa arrin qoran oo dhacaysa wey laba gooroba. Laakiin waxaad isweydiisaa oo muhima, maa acdadta lahaa, maxaa kuu diyaara? Maxaa kuu diyaara haddii caawa laguu yimaado, haddii saacaddan lagu qabto, haddii wax yar lagu kaadiyo? Laba gooroba natiijadu waa isku mide. Su-aashu waxay tahay, maxaa kuu diyaara? Arrintaasaa muhima. Nebigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam caraabiga u weydiiyey. Sidaas daraaddeed baa waxaa muhima, walaalayaal, degmadan adduunyada midda aakharaa ka wanaagsan oo ka khayr badane, middaa inaynaan ku qadin oo aynu taas dadaalkeeda bixinno sidaynu ugu guulaysan lahayn. Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa waxaa ka sugan inuu dhihi jiray: irtaxalat iddunya mudbira, adduunya waa guurtay oo way daba jeedisoo tagtay, wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakharana way soo guurtay iyadoo soo qaabishay oo waatanoo way timid, adduunyana tagtay. Qolo walba adduunkuna wuxuu leeyahay dad u khaasa, aakharana waxay leedahay dad u khaasa. Dadka aakhara noqda ee dadka adduunyaha noqonina buu dhihi jiray. Maanta waa camal iyo xisaab. Maanta wuxuu dhihi jiray waa maalin loogu talagalay camal, laakiin xisaab ma laha. Maanta waxaad samaynayso lagulama xisaabtamaayo.
Sheekh, ma lagu maqlo, baa kaaga jiro midka ka saar please. Yeah.
Maanta waa xisaab. Maanta wuxuu yidhi waa camal, laakiin xisaabi ma jirto. Berrise waxa weeyaan waa xisaab, camal iyo shaqo ma jirto. Sidaas daraaddeed ehel aakharo noqo oo diyaar garow, macnahaasuu tilmaamayaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, adduunyadana inaysan qiimo lahayn waynu ogsoonnahay, xaqiiqadeedana waynu haynaa. Ilaahay siduu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waa lacib walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Iyada dhanba waxaa laga dhigay wax xubnaha iyo jidhku ku ciyaaro, qalbiguna ku daaho oo ku mashquulo, laysugu faano xoolaheediiyo carruurteeda, anaa ka xoolo badan, anaa ka hanti badan, oo la kala badsado, dadkuna isugu faanaan. Intaasaa macnaheedoo dhan lagu soo ururiyey. Marka waxa weeye qiimo ma leh. Nebigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa isagoo la socda ayaa nebigu wuxuu soo maray sal alla alay waslam orgi yar oo bakhti ah oo muxuu ahaay dhaga yaryar, dhukan bay dhahaan Soomaalidu. Orgigaasoo bakhtiya buu nebigu soo maray sal alla alay waslam, saxaabadiisuna waa la socdaan. Tusaaluu nebigu siinayey sal alla alay waslam saxaabada. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay waslam, orgigan yaa iga iibsanaya oo hal dirham ah iga siisanaya? Markaasa wax rasuulka Ilaahay ow, hadda waaba bakhtiye, hadduu nool yahay xataa waxba laguma faleen, maxaa yeeley foolxumadiisa xaggee la geynaya? Yani neefku markuu dhaga yaryar yahay waa foolxun yahay. Marka waxaa nebigu uhi sal alla alay wasalam, adduunyada ayaa ka liidata orgigaasi agtiina siduu ka yahay, adduunyadaa ka qiimo liidata buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka adduunyadu qiimo ma laha, wasan iyo qiimona ma laha. Qiimo daradeeda waxaa ka mid ah midka la siiyey oo haystana waa kadeedan yahay, waa ku rafaadsan yahay. Midka ay ka maqan tahayna raadinteedii buu ku dhiban yahay, cidina kuma nasna. Cidday ka maqan tahayna yacni waxa waa dhiban yahay oo waxbaa kaa maqan oo murug oo raadi oo hurdola'aan oo shaqee oo orod buu ku mashquulsan yahay. Kii haystayna isagana murug iyo walbahaar iyo cudurro iyo yacni xisaabinteeda iyo ka warhaynteeda iyo hurdola'aan iyo intaasoo cudur baa ku dhacay isagana. Marka daar iyada dhan ma aha, yacni nasiino looguma talagelin, saan horeyba u sheegnay. Gaar ahaan ruuxu markuu iimaankiisa iyo islaamnimadiisu daciif tahay, adduunyadani cadaab bay ku noqoni.
Xoolaheedaa cadaab ku noqon, kuraasteedaa cadaab ku noqon, yani wax wixii oo dhan wuxuu ku noqonayaa cidhiidh iyo rafaad buu ku noqonaya. Waa ka Ilaahay munaafiqiinta markuu ka hadlayay suuratu Tawba, Alla waa ka yidhi tabaaraka watacaala: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Xoolahooda iyo caruurtooda yayna ku cajabinin, waxba ha u bogin, ha yayna ku cajabinin. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo adduunyada. Xoolihii baa cadaab ku noqonaya, carruurtoodii baa lagu cadaabaya oo lagu ciqaabaya adduunyada, kadibna gaalnimay ku dhimanayaan, saasay aakharana iyadana ku khasaarayaan. Marka waxa weeye, yani waxa weeye, iyadii oo wax iska qiimo liidatay baa haddana waxoogaageedii la haystay baa haddana aan saafi ahayn, waa calow, way qasan tahay, muxuu ahaaye cudur iyo walbahaar iyo murug iyo rafaad iyo waxaan oo dhan bay wadataa. Haddana wayba ka dartay, ya haddana indhala-aantii dadcunnimayba ku darsato, hadda wayba ka sii dartayba. Oo wakhtigan hadda la joogaayey adduunyadii hore ma aha, waa adduunyo fitan ah, waa adduunyo imtixaan ah, waa adduunyo muxuu ahay iyada dhanba wada cudurro ah, wada jiro ah. Kii xoolo haystay sankorow buu qabaa, dhiikar buu qabaa, rafaad buu qabaa. Yani waxa weye xataa wixii uu qabay ma intifaacsan karo, waa la rafaadsan yahay, waa la kadeedan yahay. Yani waxa weye kiniini iyo daawa lagu wada socdaa adduunkii. Marka waxa weeyaan waa rafaadkaasaa loogu talagalay, sidiisaba meel lagu nasta ma aha. Sidaas daraaddeed iyadoo saa ay tahay oo dhibkaa ay tahay oo kii haystayna kadeedan yahay, kii ay ka maqnaydna uu rafaadsan yahay, ayaa haddana maca daalika aad ka dhex bixi doontaa adigoo keligaa ah, adigoo keligaa ah baad ka dhex bixi doontaa, waxna kaa raaci maayo. Daaraha aad dhistay, magaalooyinka aad dhistay, hantida aad kaydisay, carruurta aad dhashay, xoolaha aad tabacday, waxaad isku hagaajisay, kuraastiiyo jagooyinka, waxaasoo dhan adigoo keligaa ah baad ka dhex bixi. Calala cadcad inta lagugu duuduubo ayaa god yaroo 2 mitira lagu dhex dhigi, halkaasaa yaad ku tegaysaa oo wixii o dhan aad kaga tegaysaa. Kadibna Ilaahay baad u tegaysaa adigoo keligaa ah. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waxaad noo timaadeen sidii aan idiin abuurnay, adigoo keligaa abaad ii timid sidii aan kuu abuuray adoo ah. Laanna marka Ilaahay loo tegayo qubuurta laga soo baxayo, maalinkii adduunyada aad imaanaysa sidaad ahaydoo kaleetaad ku tegaysaa. Waad qaawan tahay, maro ma qabtid, yacni wax weeye buuryo qab baa tahay oo muxuu ahaaye wixii qashin lagaa gooyo o dhan baa kugu yaalla, muxuu waad kabala'dahay oo kaba ma qabtid. Sidii aad adduunyada ku timid adigoo ah baad Ilaahay u tegi tabaaraka wa tacaala. Wax haba yaraatee adduunyadii kaala socdana ma jiro. Ibni aadamka siduu nabigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, markuu dhinto qabriga waxaa u raaca ehelkiisii iyo xoolihiisii iyo wixii ehel iyo qaraabo ahaa iyo camalkiisii baa raaca. Laba way iska soo noqdaan markay godka kugu hubsadaan, xoolahaagii way soo cablaman, waa la soo celin, ehelkiiyo dadkii ku jeclaa way kaa soo noqon, adiga iyo camalkaagiibaa godka iyo qabriga iskula hadhaya. Marka iyadoo sidaa ahayd adduunyadu ayaan haddana faaruqaynaa oon dhaafaynaa inagoo keligeena. Sidoo kaleetana ayada lafteeduna way dhammaanoo way gabogaboobi, maalin Ilaahay ugu talagalay baa jira oo ay dhammaanayso, iyada dhanba laga takhallusi doono. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, haddaad caaqil tahay, haddaad caqli leedahay, haddaad garaad leedahay, haddaad garasho leedahay, haddii Ilaahay towfiiq ku siiyo, waxay mudan tahay in aad mar walba u diyaar garowdood isweydiiso: wartan waad ka socotaa, war berri baad tegi, war caawaad tegi kartaa, war haddii maalmo laguu kaadiyaba xataa waxaan ku sugaynin oon kuwa kaadinin cantatabka caqligaagaa tegi, adigiibaa duqoobi, awooddaadiibaa tegi, maskaxdaa tegi, ilmo yaroo kalaad noqon, xaarka iyo saxarada lagaa qaadiyo kaadida. Xataa haddii maalmo laguu kaadiyo noloshaadu halkaasay ku dambayniyo silic. War kolley kolley waad socotaa, waad tegaysaaye, war maxaa kaa horeeya? Ilaahay agtiisa maxaad dhigatay? Maxaad diyaarsatay? Inaad su-aashaasi aad isu weydiiso waa maslaxadaada iyo dantaada wey. Geerida inaad aada u xusuusato, sida nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, yacni waxa weye xusuusta geerida badiya buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaa ruux markuu geerida xusuusteeda badiyo diyaargarow baa ka dhalanaya. Hadduu xasuusta aakhare iyo geerida iyo halmaamana, adduunkaasaa jiidanayo, markaasi waa ishalmaamaya. Walaalayaal, marka aynu isdiyaarinno oo degmada dambe iyo aakhare aynu isu diyaarinno. Guusha weyn, guusha weyn waa guusha aakharo waaye. Khasaaraha ugu weynna waa khasaaraha aakharo waaye.
Adduunyadan tadaata kii ku dhibanna waa ka tegayaa, ka waxoogaa ku haystee ku ladanna waa ka tegayaa. Laakiin meesha haddaad khasaartana khasaaraheedu abadi yahay oon kabasho lahayn, ka soo kabasho lahayn. Haddaad liibaanto oo aad ku guulaysatana ay tahay iyadana abidka barwaaqo iyo liibaan ay tahay, waa daarta aakharo wahay. Daartaa marka aan isu diyaarinno. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaa heerka uu in gaadhsiiye wuxuu leeyahay majruuxa muslimka ah haddiiba wax la dardaarmo uu leeyahay, wax dardaaran geli kara hadduu leeyahay, 3 habeen inay soo wareegto isagoon dardaarankiisa qorin ma aha. Yacni waxa weeye, yani ruuxii muslimka waa diyaarsan yahay, xuquuqdii buu iska diyaarinayaa, dardaarankiisii buu diyaarsanayaa, wixii lagu lahaa buu iska diyaarinayaa, waa isdiyaarinahayaa. Ay waqti baa lagu imaan karaa, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa inaan fikirno, maskaxdeenna ka shaqaysiinno, khafladan iyo moogaantan iyo adduunkan inay jiitay inaynu soo laabanno, inaynu aada maskaxda uga shaqaysiino sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay, lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Bal adduunkan iyo aakhiradan intaad isgarab dhigto fikir oo waxaad tidhahdaa tani maxay tahay, say u taallaa, tanise say u taallaa, ya say kala yihiin, ya midina waa barwaaqo joogto ah oo aan qas lahayn, midina waa wax tegaya intay joogtana qas iyo rafaad leh oo haba yaraatee aan saafi kuu noqonaynin waay. Labadaa markaad isgarab dhigto, haddaad caqli leedahay, marka midda waaraysa ee joogaysa, barwaaqadeedu uu saafida yahay, aan dhibka lahayn, geerida lahayn, cabsida lahayn, rafaadka lahayn, muxuu ahay waxba yaraatee laga baqa aan lahayn, middaas inaad mudnaanta siisood u diyaargarowdo, wakhtigaagana inta badan geliso ayaad haddaad caqli leedahay, Ilaahayna tawfiiqda ku siiyo inaad ku mashquusho ay tahay. Afar qodob marka aynu isku diyaargarowno insha Allahu tacaala. Afarta qodobi waxa weeye iimaan saadiqa, inaynu la nimaadno iimaan dhab ah, mabaadi'dii rumeeya layna yidhi inaynu u rumayno si yaqiin oon shaki ku jirin Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo kutubtiisa iyo muxuu ahaayey Allah tabaaraka wa tacaala ee qadarkiisa iyo qadihiisa, waxyaalaha mabaadi'da rumeeya layna yidhi waa inaan shaki kaa gelin oo si dhaba aada u rumayso. Iimaanka kadibna wixii Ilaahay kuu soo dejiyey in aad baratood aqoon u yeelato, adigaa lagugu talagalay kitaabkan qur-aanka ah, sunnadii Nebi Maxamed iyo dhaxalkuu ka tegay adaa lagugu talagalay, adiga noloshaadan adduunyada mid aakharaa loogu talagalay inaad marka wax ka ogaato oo aad fahanto oo aad garato oo aad wakhti geliso oo aadan diintaada muxuu ahaye aadan fududaysanin. Allah qur-aanka siduu inoogu sheegay, qolyaha naarta gala maalinta qiyaamada markay yidhaahdaan dadkii muslimiinta war noo gurmada oo waxa Ilaahay idin siiya wax naga siiya, waxay leeyihin Ilaahay baa diiday. Waxa laydinku diidayna waxa weye diintiina waad ciyaar ciyaar ka dhigateen. Diinta inaad marka ciyaar ciyaar intaad ka dhigato fududaysato ma aha. Ilaahay kitaabkan aduu kuu soo dejiyey ma ka warhaysaa? Ma akhriday? Ma baratay? Ma fahantay? Aduu kula hadlayaa mu'minaday, mu'minkiiyow, raggiiyow, dumarkiiyow, bulshadiiyey, dowladdiiyey, innagaa laynala hadlaya, innagaa laynoogu talagalay. Ma ka warhaysaa marka wuxuu ka hadlayo, wuxuu kugula hadlayo ma fahantay? Waa qodobka labaad waay. Haddaadan diinta fahmin oo waajibaadka fahmin oo xaqa Ilahay kugu leeyahy aadan fahmin oo wixii lagula hadlayay aadan fahmin, hadda markaasi aakhare maxaad rabtaa marka? Sibaad Ilahay wuxuu uga doonaysaa tabaaraka wa tacaala. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Hadduuba Ilaahay khayr kula rabo diintuu ku fahansiiyaa. Barashada diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu fududeeyaa. Marka diinta barashadeeda iyo fahamkeeda aan ku dadaallo. Qodobka saddexaadii waxa weeye waa dhaqanka diinta, inaynu dhaqan u qaadanno, inaynaan keliya ta sheegasho noqonin. Muslim baan ahay kuguma filla, waa inaad dhaqan mabaadideeda qaadato, caqiidadeeda qaadato, camalkeeda qaadato, cibaadadeeda qaadato, akhlaaqdeeda qaadato, yacni xeerkeeda, xeerarkeeda qaadato, ka guriga iyo qoyska, ka dhaqaalaha, ka muxuu ahay ee akhlaaqdaada, noloshaadoo dhan inay noqoto nolol islaamta oo Ilaahay diintiisa u hoggaansata. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Mu'miniintiyow, idinkoo idin wada islaama, adigoo dhan diinta wadagal. Yacni ma aha inaad qayb ka midana ka islaamto, qaybta kalena bannaanka kuu taalla ma aha. Waa inaad adigoo dhan islaamto waaye. Seen u wada islaamaa? Udkhuluu fi silmi kaafa. Yacni waxa weeyaan qalbigaagu ha islaamo, xubnahaagu ha islaameen, akhlaaqdaada islaami, dhaqaalahaaga islaami, gurigaaga islaami, Siyaasaddaada iyo dowladdaada islaami, adigoo dhan wada islaam. Udkhuluu fi silmi kaafa. Maxaa la diidan yahay? Inaad diintii qaybtanaan jeclahon ka qaadanaya, qaybta kale ma qaadanaya, maya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ogola. Marka diinta dhaqan aan u qaadanno, waajibaadkeeda aan gudanno, caqiidadeeda aan rumayno oo yani wax wey qaadanno, akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda kaleeto aynu qaadanno, cibaadaadkeeda iyo waajibaadkeeda aan fulinno, wixii ayna fartay aan qaadanno, waxay inaga reebtayna aan ka reebtoonno. Qodobka labaadna kaa isagaa wey, diinta inaynu dhaqan u qaadanno. Qodobka saddexaadii waxa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa aada anfacdo. Dadka waxaa ugu fiican Ilaahay addoommadiisa ruuxa khalqiga anfaca oo ku anfaca cilmigiisa, ku anfaca. Dadkan kadaata aada la joogtay diin la'aanta diinta gaadhsii, diinta inay faafto ka qayb qaado, akhlaaqdaada wanaagsan dadka qayb ka sii, xoolahaaga wax ka sii, khalqiga Ilaahay muxuu ahaayey wejigaaga u fur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad khalqigiisa anfacdo oo aad ku anfacdo waxa ugu muhiimsan oo nafci oo khalqiga la siiyo diinta ugu muhiimsan. Diinta adeegeedii iyo faafinteedii inaad ka qayb qaadato oo aad dadkii muslimiinta ahaa diinta usha wixii aad garanayso, gurigaagii iyo carruurtaada mas-uuliyadoodii, muxuu ahay khalqigaa kaleed la nooshahay, gaalada aad la nooshahay aad wada nooshihiin laftooda inaad waxaad gaadhsiin karta gaadhsiiso, oo yacni waxa weeye muxuu ahay Ilaahay nicmadan uu ku siiyey aad wax ka siiso. Sidaas daraaddeed arrimaha aynu aakhare isugu diyaarin karno kuwa iyagaa weeye, waana kuwa Ilaahay ku koobay tabaaraka wa tacaala suuradaha Qur'aanka kuwa ugu yaryar mid ka mid a ugu kooban: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ibni aadamkii Ilaahay wuxuu ku dhaartay aadamihii kulli inuu khasaarsan yahay, adduunkii noloshiisa adduunya midda aakharaba waa khasaare, ilaa dad alla rumeeyey, iimaan iyo camal saalixa. Iimaanku waa qodobkan ku bilownay, camal saalixuna waa dhaqankii diinta. Camalkuna saalix ma noqon karo inaad cilmi iyo garashiya aqoon ku salaysan mooye. Kadibna watawaasaw bilxaqi, wanaagga iyo xaqii khayrka isu dardaarmay oo iyaguna isgaadhsiiyey wixii wanaaga, khalqiga kalena gaadhsiiyey. Watawaasaw bisabri, sabirkana isu dardaarmay oo diintu iyo yani waxa weye aakharo sabir bay u baahan tahay. Diintii inaad barato sabir bay u baahan tahay, inaad ku dhaqanto sabir bay u baahan tahay, inaad faafiso dadka gaadhsiiso sabir bay u baahan tahay, akhlaaqdii wanaagsanayd sabir bay u baahan tahay, xumaantii inaad dayso ood ka reebtoonto sabir bay u baahan tahay, aakhare inaad u diyaargarowdo sabir bay salka ku haysaa, adduunkan iyo sharkiisa inaad ka badbaadana sabir bay salka ku haysaa. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay slam xadiidka Saxiixulbukhaari ku sugan wuxuu yidhi: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Ruux weligii lama siinin siismo ka khayr badan kana guda weyn sabirka, buu nabi uri sal lla lay wasalam. Wax Ilaahay addoonka uu siiyo waxyaalaha ugu muhiim sabirkaa ka mid a, leanna waxa weeye diintii o dhan baa salka ku haysta sabirka. Marka watawaasaw bisabri, qodobadaasi afarta ah haddii la faahfaahiyana shanta noqon karaya ayaa badbaado ah oo aakharo loogu diyaargaroobi, adduunyada iyo sharkeeda iyo dhibkeedana aynu kaga badbaadi, aakhare iyo dhibkeeda iyo sharkeedana kaga badbaadaynaa, liibaan adduunyo iyo mid aakharaba aynu ku gaadhaynaa. Towfiiqda Allahina waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuwa isu diyaariya daartaa dambe. Middan teeta aan joognay adduunyada ah, wixii Ilaahay inoo qoray kolley waayi mayno, waynu ka qaadanaynaa. Walaa tansa nasiibaka min addunya, wixii adduunka kaaga ilaahay kaaga qoray halmaamina ka qaado, laakiin mudnaanta koobaad aakhara sii. Saaca wa saaca. Tan adduunyada waybanu ku ibtilaysannahay, waaban ku imtixaanannahay, innagoo laynoo dirin baaba laynaga kari laaya taa iyada ah. Laakiin midda aan halmaansannahay waa middii ka muhiimsanayd oo aakhare ah. Marka aakharaha laysu diyaariyo, intaan laynoo imaaninna sahaydeeda aynu diyaarsanno, sahay qaadanno. Watasawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuna ya uli lalbaab. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.